Tiraahdaa orgagii owr noqon doono edegta waa ka tilmaa. Marka bilaawgiisa ayaa waxaa la fiiriyaa, yani wixii bilaawga ka qaldamana runtii kama sax, natiijada ka imaanaysa ma quruxsanaa karto. Hadda waxaan isku wada raacsanahay in wadankii aada maaragtay siyaasiyiin oo dialogue oo siyaasadda isku khataaran tahay, isfaham waag oo ka jiro maamulada qaar ee dowladda dhexe, dadkii siyaasadda murashaxiinta rag fara badan ee dowladda isfahmi leeyihiin sida loo maaray lahay doorashada. Waxaa ogtahay Soomaaliya si kastaba ha isaga soo kutubto oo tartiib uunbay u socotay, yacni caabaheeda waa lahay, laakiin system walba wax buu qabanayay. Muddada ka bacdina doorasho ayaa dhalinaysa. Dadka doorashada rajo ayay mar walba ku xiraan, rajay abuurtaa. Taas waa mar walba doorasho dhacda dabaaldega iyo soo dhoweynta, yacni qofku rajadaas ayuu ku nool yahay. Mar walbana dadku waxay un iska tamaniyaan waqti walba waqti ka fiican in loo gudbo. Aniga marka waxaan is leeyahay waddanka siyaasiyan duruufa adagaa jiro. Sanadii 16 17 markii doorashadii dhaceysa, waxaa moodaa jawiga inuu sidaan u ka deganaa. Aniga for example waxaa la iga soo doortay Hirshabelle, habeenna maalin aan wadada marayay amnigu sidaan uu dhaamay, maamulada iyo wada shaqeynta ilaa xad way dhaantay, isfaham ilaa xad deganaa jiray. Waxaa u malaysay maaragtay in a way balance oo ka jiro, ra'iisul wasaarihi asaa murashaxa, madaxweyne asaa murashaxa, maamulada qaar ayagaa dana leh, xataa qofka kale oo ka dhex kulamaysanaya wuxuu helayay jawi oo ilaa xad isku balance garaysan. Hadda waxaa umalaysaa in si uun ay u bahashi u kala dheelinayso. Si kastay ahaataba waxay ahayd in hay'adihii ka shaqey lahaa doorashada in ay noqdaan wax ilaa xad lagu kalsoonaan karo. Soomaaliya jawigeeda, duruufaheeda markaan fiirino, wax oo perfect cid sugaysa ma jirto. Mar walbana systemkii markaas jira waxaa laga yaabaa inuu xoogaa amba maamulkaas dowlad goboleedka meeshaas ka jira inuu saameynta ugu badan uu iska leeyahay. Inta badan waa iska caadi, laakiin certain level oo la aqbali karo oo dadku ku wada socon karaan inay jirto. Iyadoo guddiyada siday u samaysan yihiin hadda aan ujeednay doodaha laga waxaynayay iyo noocooda, runtii baarlamaanka imaan karo uu nuucaas nuucu eegu noqon karaa. Marka aniga ma filaayo haddana sidaan inay doorasho hadda ay ku dhici karto. Haddii ay dhacdana doorasho aan dhib uga baxna ma ahan, mid dagaalna gelis ayay noqon doontaa. Marka aniga waxaan qabaa in maaragtay dadka siyaasadda ka shaqeeya oo aba siyaasadda ama dowlad ha ahaadaan ama maamulada dowladda federaalka ka tirsan ha ahaadaan ama siyaasiyiinka la ahaadaan, qof waliba ay mas'uuliyad iska saarto dalkan isku haynteeda iyo sida ugu yar oo dadku wada socon karaan. Wax walba dadku kama heshii karaan, in qof walba dan ayuu leeyahay, laakiin wax waliba oo baaji kara deganaansho la'aan siyaasadda waddanka inay ka dhacdo ama hay'ad ku dhalato waxaan la isku waafaqsanayn dhibaatada ka dhalan karta. Marka mar walba oo culeys yimaado, Soomaalida uun way isku soo laaban jireen. Adduun runtii investment badan geliya waddankan oo runtii dusha ka ilaaliyo oo ciidamada jooga biilo oo siyaasadooda marka ay Soomaalidu is waq space ay siiyaan ay isku fahmi waayeen soo farageliyaa jiro. Marka rajo waa qabaa in uu jaanis jiro in maaragta la yirahdo war sidaan hala isku dhaamiyo, meel dhexe la isugu yimaado, doorasho sidaan ha ku dhacdo. Laakiin haddii aan jawigan aanan ka bixin, ma filaayo in xildhibaan micnalena soo baxayo. Laakiin ma aha taas oo keliya, waxaan qabaa welwel ka weyn halka uu waddanku runtii uu aadi doono iyo cabsi fara badan inay dadka Soomaalidana runtii magaaladan gaar ahaan dadka joogana maalmihii ugu dambeeyey iyo marka aa wareysato welwelkaas ay runtii ay qabaan. Marka waxaan aaminsanahay in siyaasadda aan ka heshiino.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.